Ayadoo muddooyinkii dambe ay degmooyinka gobolka Banaadir si habsami ay uga soconayeen howlaha dayactirka iyo nadaafadda isugu jira oo qayb ka ah bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya, ayaa degmada Warta Nabadda ay qayb ka tahay degmooyinka ay ka socdaan ololaha bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Wadada 30-ka qaybta kaga aadan degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka soconaya ololo isugu jira dayactir iyo nadaafad, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan gaadiidka iskarogayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xuseen Cali Diini waxa uu ka mid yahay maamulka degmada Warta Nabadda, waxaana uu ka warbixiyey howsha ka socota degmada iyo xilliga ay bilaabeen howshan.
Waxaa maanta ujeedaan in shaqadaasi u socoto dardargelinta waddooyinka, bilicdii waddanka sida usoo noqotay. Waxaana maanta noo joogo oo shaqada noo wado waa guddoomiyeennii oo habeenkii xalay ka tagay xilligii 9 saac ahayd meeshaan, haddana taagan saacaddan ujeedaan.
Halkee hawsha ka soo bilaabatay?
Hawshan waxaan kasoo bilownay hadda, waxaan kasoo bilownay waddadan oo Jidmareexaan. Waxaan u soconnaa ilaa meesha waddanka islaamigeenna inaan qurxino. Xalay ilaa saaka waa ku jirnaa.
Sidoo kale guddoomiyaha Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir oo ayadu goobta shaqada ka socotay ku sugneed ayaa ka warbixisay howsha degmada ay ka hayaan iyo sida ay ugu heelan yihiin dhisidda wadooyinka iyo nadaafadda, ayadoo carabawday doorka ay haweenka ku leeyihiin howshan bilic soo celinta nadaafadeed oo hadda ka socota degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Guryahan oo dhan iyo bilahan oo dhan waxaan ka shaqaynaynay wadooyinka waay. Hadda waxaan ku jirnaa jidka 30-ka. Xalay ilaa iyo saake dadka sidaan u taagnaayeen waxay gudanayeen waajibkooda shaqa, ayagoo iskaa wax qabsi ku shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka ganacsatada ee dukaamadooda inay inta baakadaha soo qaadaan iyo qashinka iyo jawaanada sokorta laamiga ku gubaayo. Qofkii lagu arka degmada waxay ganaaxay 500,000 oo shilin Soomaali ah. Qofkii leer ku xiran waayo sidoo kale. Waxaa la rabaa nadaafadda iimaanka barkiisa waa inay ka qayb qaataan, ayagaa la rabaa. Bilicda gabdhahaas hadda shaqaynayo frontariga ku shaqaynayaan waa sooman yihiin, xitaa afur annaga ma siinayno.
Howshan ayaa qayb ka ah ololo ballaaran oo ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo dib loogu soo celinayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho.